Waxaynu u fadhinaa ee aynu halkan ka warramaynaa Nebi Maxamed weeyaan calayhi salaatu wasalaam. Cid kale kama warramano, adduunyana kama warramayno. Waxaynu ka warramaynaa waa Nebi Maxamed. Haddii wax kale laga warramayo, masaajidkaas inuu buuxi lahaa baa laga yaabaa. Nebi Maxamed marka laga warramayo, inuu cid kasta ay nagala qaalisanaado weeyaan. Kolka la xusayo Nebi Maxamed, cid kasta inaynu ka jeclaano weeyaan. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinka mid ihiimuu rumaynin ilaa aan ahaado miduu ka jecel yahay waalidkiisa iyo awlaaddiisa iyo naftiisa, ilaa uu iga jeclaado. Mid idinka mid ihi iimaan male, buu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sheekhaa markaasi dhalashadiisii iyo siiradiisii inoo dhammaystiray. Tacdiimka rasuulka, in rasuulka la weyneeyaa, waa mid Ilaahay waajib ka dhigay. Ilaahay markuu la hadlaayey raggii wakhtigaa joogay, waxa uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy walaa tajharuu lahu bilqowli ka jahri bacdikum libacdin an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. Isagoo Rabbi aadaabta baraayo, adbinayo, wuxuu Ilaahay yidhi: kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyeyow, dhawaqaad ku hadlaysaan dhawaqa rasuulka ha ka sarraysiinina, dhawaqa ka hor u qaadinoo sidaa idinku isugu yeedhaysaan, iskula hadlaysaan, nebiga hawla hadlina, idinkoo ka baqay haddaad sidaa ula hadashaan nebiga aad iskula hadlaysaan idinku in camalkiinaba buru oo aw baaba'o. Ixtiraamka rasuulka oo laga tago waxay aadaasi noo sheegaysaa in camalkaagii ku burayuu ku baaba'ayo. Dadkii laba qole markaa noqdeen: qolo qaadatay oo ku dhaqantay iyo qolo aan ku dhaqmin. Labadiiba Ilahay waa halka dambe ku caddeeyey. Ilaahay muxuu yidhi? In aladiina yaquduuna aswaatahum cinda rasuuliillaah, kuwa rasuulka Ilaahay agtiisa dhawaqooga hoos u dhigaya, ixtiraamkay ixtiraamayaan iyo tacdiimkay tacdiiminayaan, ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwi weeyaan imtaxana Allaahu, Ilaahay oo ku imtixaamu ku jirrabay, imtixaankii ka soo baxay qalbigooga Ilaahay oo ku imtixaamu ku jirrabay taqwada Ilaahay, taqwo iyo cabsi. Lahum makfiratu ajrun cadiim baa Ilahay. Waxay leeyihiin kuwaasi imtixaankii ka soo baxay dembi dhaaf iyo ajri weyn bay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Kuwii kalena Ilaahay muxuu ku yidhi? Kuwii rasuulka ugu yeedhay sidan caadigaa ugu yeedhay, oo qolo markaasi intay guryihii rasuulka daba joogsadeen gurigu ku jiray garan waayeenoo markaasay Muxamedow yidhaahdeen, sidii dadka caadiga ugu yeedheen. Muxuu Ilaahay yidhi? In aladiina yunaaduunaka min waraa'i xujuraat akharuhum laa yacqiluun baa Ilahay yidhi. Kuwa nebiyow kaaga yeedhaya guryahaaga dabadooda, kuwa kaaga yeedhaya badankoogu caqli malo, xama garanayaan baa Ilahay yidhi. Maqaamka aad leedahay iyo ixtiraamkaaga ma garanayaan baa Ilahay yidhi. Markaa tacdiimka rasuulku waa mid waajiba weeyaan. Asxaabtii rasuulku rasuulka markay garab joogaan, tacdiimka markaa ay leeyihiin inay hadlaan oy su'aal weydiiyaan kumay dhici karaynin. Waxay yidhahdeen asxaabta rasuulka barhkood: waxaannu jeclaan jirnay nin acraabiyo reer miyihii inuu yimaado rasuulka su'aala weydiiyo oonu ka faa'iidaysanno. Annagu waxaanu kumaanu dhici karaynin inaannu rasuulka su'aal auna aan weydiinon ku dhiiranno. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa fadilay oo makhluuq oo dhan ka fadilay. Makhluuq oo dhan baa Ilaahay ka fadilay. Reer Nebi Aadan oo dhan baa Ilaahay uu ka fadilay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay dadka laba qaybood buu ka dhigay buu yidhi. Laba ayuu qaybiyey: asxaabuulyamiin iyo asxaabu shimaal. Wuxuu nebigu yidhi: anugu waxaan ahay asxaabuulyamiin, asxaabulyamiinka ka ugu khayr badan baan ahay buuhi, ee ugu fadli badan. Labadaa qaybood baana Ilaahay saddex u qaybiyey buu yidhi.
Labadii qaybood buu haddana saddex ka dhigay: asxaabu shimaal iyo asxaabu alyamiin iyo saabiqiin. Anu waxaan ahay buu yidhi saabiqiintaan ahay, saabiqiinta ka u fadli badan ee u khayr badanna waan ahay buu yidhi. Saddexdaa qaybood haddana Ilaahay wuxuu ka dhigay buu yidhi qabiilooyin buu ka dhigay. Anuu ka qabiil ahaan ugu khayr badan ugu fadli badan baan ahay buu yidhi. Haddana Ilaahay aqaluu ka dhigay buu yidhi qoysas hoose. Anuu waxaan ka mid ahay buu yidhi qoyska ugu fadli badan, qoyska ugu fadli badan baa Ilaahay ka dhigay buu yidhi. Fa ana khiyaarun min khiyaarin min khiyaar nabi calayhi salaatu wasalaam. Markaa nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi anuu waxaan ahay buu yidhi Nebi Aadan awlaaddiisa ka ugu khayr badan, Ilahay agtiisa ugu karaamo badan baan ahay buu yidhi, kumana faanaya buu yidhi, ee Ilaahay fadligii au siiyey iyo nicmaduu siiyey baan ka sheekaynayaa. Kaasaa nebigeenna ahaa oo Ilaahay uu inoo soo diro, nasiib aynu helo inaynu ka sheekayno oo carruurteennu aynu barno oo aynu jacaylkiisa aynu carruurteenna ku beernaana waa waajib weeyaan. Oo carruurtiinna waxaad ku edbisaan jacaylka nebiga iyo aalkiisa iyo qur-aanka ku edbiya ay ahayd. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa addoon Ilaahay au doortay oo au fadilay, oo nebi kastoo Ilaahay au soo diray au Ilaahay ballan kaga qaaday waxa aan ku siiyey ee cilmi iyo xigmad iyo kitaaba, haddii au Nebi Maxamed kuu yimaado inaad rumayso ood rumayso ood rumayso ayaa ballana, oo ummaddaadana aad kula dardaarato ayaa nebi kasta Ilaahay ballan kaga qaadaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaantaa la ammaanaa, dee Ilaahay baa ammaanay, innaga ammaan inoogama baahna. Ilaahay baa kitaabkiisa qur-aankaa ku ammaanay oo innaka la calaa khuluqin cadiim baa Ilahay. Nebiyullaahi Maxamed, adigu waxaad ku sugan tahay dabeecad weyn baad ku sugan tahay. Waxaa Ilaahay weyne ku tilmaamay maxaad u malayn? Markaa dabeecadda nebigu maxay ahayd? Qur-aanku ma ahayd baa layidhi. Sidaa qur-aanku yahay inbuu dhaqankiisu ahaa nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay muxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam? Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika. Nebiyullaahi Maxamedoo, haddaad tahay mid adag oo qalbi adagoo jaafiya haddaad tahay, agtaada way ka yaaci lahayn, may joogeen, laakiin ti samayday mid naxariisoo dabacsan baa tahay. Nebigu naxariis buu ahaa Ilaahay koonkoo dhan markaa ugu deeqay. Mu'miniintun maahee, gaal iyo islaamba naxariis buu ahaa, oo mu'miniinta naxariis buu yahay de way ku hanuuneenoo naar bay kaga badbaadeen, jannay ku gelayaan, waddadii wanaagsan bay ku mareen. Kufaartana siduu naxariis ugu ahaa ummadii hore, marka nebi loo soo diray nebigaa beeniyaan, Ilaahay cadaab buu ku soo dejin jiro, intaa beenisay waa la halaagi jiray. Nebi Maxamed fadligiisaa Ilaahay cadaabkii gaaladana ku beeniyeyna Ilaahay adduunyada kaga koraya, aakhire wixii dee u yaallay maahay. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam saasuu naxariisa, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay yidhi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam ciddii aa u bishaareeyey ee au janno ugu bishaareeyey, ciddii waddadiisii raacday ee rumaysay ee ku toosnaatayba. Nin Caraabiya markii fatxu Maka dabadeed ayaa rasuulku cidduu hadduu waxayo oo cidi wax weydiisato wuu siinaya markaaba, haddaanu waxayna waxba ma hayo ma odhan jirin, ballan buu qaadayay markayna soo gashaanu ku siin. Nin Caraabi ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam fatxu Maka dabadeed isagoo ka soo noqday Maka oo dhexda markaa degay ayuu nin Caraabi rasuulka u yimiday. Bilaal baa markaa la fadhiyey. Abi Muusa Alashcari baa wuxuu yidhi, anna markaasaanu yimiday. Ninkii Caraabigaa wuxuu ku yidhi, Maxamedow, ballankii adii qaaday ii fuli buu yidhi. Wixii au ballan qaaday markaa nebigu muu hayno, gacanta kuma haynin. Nebigu muxuu ku yidhi? Bishaarayso buu ku yidhi, waa kuu bishaarinaya, bishaarayso, bishaaraysaad igu badisay, igu badisay, waxaad ii ballan qaaday isii buu yidhi. Nebigu ka sii jeestay ninkii oo wuxuu ku jeestay Abi Muusa Alashcari iyo Bilaal buu ku jeestay. Wuxuu yidhi, ninkani bishaaradii uu iska diiday, idinku bishaaradii qaata. Waanu qaadanay rasuul Allow bay yidhaahdeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam biyo ii keena buu yidhi. Biyaa loo keenay, biyihii buu ku maydhay wejiga iyo gacmaha ayuu ku dhex maydhay biyihii, markaasuu siiyey.
Abi Muusa Alashcari iyo Bilaal buu siiyey. Wuxuu yidhi cabba oo wejigiina iyo laabtiina ku maydha. Umu Salama markaasi dee meel ku dhow joogtay oo markaasi dee xijaab u dhexeeyey, way qaateenoo sidiiba yeeleen. Umu Salamaa tidhi hooyadiin waxu soo reeba. Rasuulku biyaha jidhkiisa soo maray ayaa dawo ahaa oo la barakaysanayey, oo meesha qofka islaamkaa hadduu jidhka rasuulku taabto halkaasi naartu xaaraan bay ka ahay. Meel gacanta rasuulku taabatay naartu xaaraan bay ka ahay. Asxaabta rasuulku hadduu nebigu weysaysto, weysada a weysaystay dhulka kumay dhacaynin. Kolka weelkii uu rasuulku weysay la soo saaro way kala boobi jireen. Hadduu qofku waxba waayo ku ismarmariyey ayuu qoyaanka markaasi oo ismarmariyey intuu markaas gacantiisa soo marsado oo jirkiisa marinayo. Rasuulku hadduu khaakha tufo, khaakhadaasi ninbaa hoos ordayeyoo gacanta hoos dhiganayo oo jirkiisa marinayay. Rasuulku fudulaadkiisoo dhani daahir buu ahaa, daw ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa nebiga waxay asxaabtu barakaysanayeen biyaha jirkiisa maray iyo markaasi wixii markaasi au huwaday ayay barakaysan jireenoo markaa ay meel dhigan jireen. Timaha iska xiiro nebigu calayhi salaatu wasalaam dhulkuna yar laguma daadinaynin. Ilaa yoomina haada dee rag baa haystoo kala dhaxla, waa la barakaysanayay. Innaguna waxaanu barakaysanaynaa ka sheekaynta Nebi Maxamed ka sheekaynaynu barakaysanaynaa. Ka sheekaynta Nebi Maxamed laga sheekeeya naxariista Ilaahay ku soo degtaa, isagaa ile naxariis haay. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam xaflad looma qaban, rasuulku xaflada uu qabtay oo ka sheekayntiisa loo qabtay ma ogeyn ayaa la yidhahdaa. Way jirtay oo waanay badnayd. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Kacab binu Zuhayr ninka la odhan jiray gabayaabuu ahaa. Raggii wuxuu ahaa dee islaamka iyo asxaabta iyo rasuulkaba afka dee markaasi ku soo ridi jiray. Bacdigeeto waxaa loo wuxuu rasuulku yidhi ninkaasi ciddii aragtaa habkii lagu arko ha lagu dilo, dhiiggiisaasi waa hadure. Isagoo sidaasi ah ayaa walaalkiibaa gabay u diray uu ugu digayo, meel kalood ku badbaadaa ma jirto adigoo Nebi Maxamed u yimaado islaama maaha. Imaatinkii u iman lahaa dee ciddii aragtaaba la way dilasaayo ayaa ku adkaaday. Aduu si uu ku yimidaba wuu u yimiday, nebiguu yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninbaa markaasi u yimid asxaabta, Cali binu Abi Taalib bahaana waa la yidhahday, ayuu yimid oo yidhi markaa rasuulkayge kuma kaxayn karayo, waa laygu kaa akrakayaa, ilaahay waa ku tilmaamaye halkaa maro rasuulku waa kaasi ku yidhi. Rasuulkii waaduu siduu socday buu u tegey. Rasuul Allow, ninkii caynkaa Kacab binu Zuhayr aad sidaa tiri, hadduu isagoo taa'iboo islaamaya uu ku yimaado maxaad ka yeeli lahayd buuri? Ashahaadadaanu qaban lahaayo waanu ka aqbali lahayn buu yidhi toobadkeenkiisaas. Isagii baan ahay buu yidhi rasuul Allah shahaadadii qabo. Rasuulka shahaadaduu qabtay. Halkiibuu ka bilaabay gabay au rasuulka ku ammaanayo. Halkaa ayaa joogay asxaabtii o dhan baa joogtay dee muhaajiriintii ansaartii way joogeenoo xilqad markaasi la soo wareejiyo rasuulku dhex fadhahayd. Maxaa lagaga warramayey? Dee rasuulkaa laga warramayo, ammaantiisuu ka warramayey. War miyaanay xaflad ahayn rasuulku dhex joogay? Markaad gabaygii markuu tiriyuu waday waday ayaa rasuulku kelmad walba markaa madaxuu ruxayey. Kelmad buu yidhi oo markaasi au yidhi rasuulku waa seef, seefaha Hindiya ka mida ayaa ku jirtay. Ha odhanin buu yidhi asayfu min suyuufillaahi dhe. Wuu u toosiyey rasuulkaa u toosiyey calayhi salaatu wasalaam. Marka ammaanta rasuulka asxaabtu isagoo joogay ammaanayeen, isagoo adduunyada ka tegay bay ammaanayeen. Innagu waxa ay ku ammaaneen maba gaadhi karnaba. Inaynu rasuulka ammaantiisa iyo wanaaggiisa iyo jacaylkiisa ka sheekeenna fardulcayn bay nagu tahay, aynu carruurteenna barnaa. Waxaa markaasi wakhtiguu iska gaaban yahay in yar qasiido gobolkeed kuwii rasuulka lagu ammaanaya ee asxaabtu ay ku ammaaneena ayaan dhowri bayd halkani markaasi aan inooga soo qaadi oo inooga akhriyo. Waa kuwii rasuulku weliba markuu adduunyada ka tegey ee asxaabtu ku ammaaneen. Salaatun wa tasliimun min Allaahi daa'iman calaa khayri khalqi illaahi walaali ajmaciin. Salaatun wa tasliimun min Allaahi daa'iman calaa khayri khalqi illaahi والآل أجمع. صلاة وتسليم من الله دائما على خير خلق الله والصحب دائما. صلاة وتسليم من الله على خير والآل أجمعين.
دائما خلق الله
صلاة وتسليم من الله دائما على خير خلق الله والآل أجمعين.
صلاة
وتسليم من الله دائما على خير خلق الله والآل أجمعين. وما فاق ذا الماضون مثل محمد ولا مثله حتى القيامات يفقد.
صلاة
وتسليم من الله دائما على خير خلق الله والآل أجمعين. أعفى وأوفى ذمة بعد ذمة وأغراب منه نائلا لا ينكد.
صلاة
وتسليم من الله دائما على خير خلق الله
والآل أجمعين.
وأبدال منه لظرفه وتالد إذا ظن معطاء بما كان يتلد.
صلاة وتسليم من الله دائما
على خير خلق
الله والآل أجمعين.
وأكرم صيتا في البيوت إذا انتمى وأكرم جدا أبدحيان يسود.
صلاة وتسليم
من الله على خير خلق
دائما الله والآل أجمعين.
وأمنع ذروات وأثبات في العلا دعائم عز شاهقتين تشيد.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل أجمعين.
على وأمنع ذروات وأثبات في العلا دعائم عز شاهقة تشيد.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل أجمعين.
على وأكرم صيتا في البيوت إذا انتمى وأكرم جدا أبدحيان يسود.
صلاة وتسليم من الله دائما
على خير
خلق الله والآل أجمعين.
وأثبات فرعا في البيوت ومنبتا وعودا قد أتى المسرف العود أغياد.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل أجمعين.
على رباه وليدا فاستتم تمامه على أكرم الخيرات رب ممجد.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل أجمعين.
على تنهمت وساط المسلمين بكفه فلا العلم محبوس ولا الرأي يفند.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل أجمعين.
على أقول ولا يلقى لما قلت عائب من الناس إلا عازب العقل مبعد.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل أجمعين.
على وليس هوايا الناس عن ثنائه لعلي به في جنة الخلد أخلد.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل أجمعين.
على المصطفى أرجو لذاك جواره وفي نيل ذاك اليوم أسعى وأشهد.
صلاة وتسليم من الله دائما خير خلق الله والآل
على صلاة وتسليم من الله دائما على خير خلق الله والآل أجمعين.
صلاة وتسليم من الله دائما
Khalqi illaahi walaali ajmaciin.
على خير خلق الله وآله أجمعين.
Allahuma salli
وسلم وبارك عليه.
Allahuma salli
وسلم وبارك عليه.
Allahuma salli
وسلم وبارك عليه.
Allahuma salli wasallim wabaarik caleyh wacala ali sayidina Maxamed. Taasaynu kusoo ayaan ku joojinayaa. Wuxuu yidhi Xasaan binu Thaabit: ammaanta rasuulka waan odhan, ammaanta aan leenahayna cidi maqli mayso oo ceebayn mayso ilaa ku caqliga laga siibay oo Ilaahay fogeeyey mooyaane. Wuxuu yidhi: hawadaydu igumay kicinin inaan ammaanta la imaado, ee waxaan markaa rajaynayaa, buu yidhi, ammaanta rasuulkaan ammaanayo inaan rasuulka maciisa ku ahadoon jannatulkhuld, jannadii waaritaanka kula waaro Mustafaha maciisa. Sidaa taa darteed baan u dadaalayaa oo u markaa ordayaa, buu yidhi. Innaguna waxaynu u soconnaa inaynu rasuulka maciisa ahana weeyaan, xuska aynu xusanno maca rasuulka Allah inaga dhigo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Intaasaan kusoo joojinay. Culammaday ka dambaysaa halkaa ka sii wadi doonta insha Allah.